Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxaba bikum video cusub iyo dhaqaalaheeni. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago adeegeena bisha iyo sidaa usoo adeegtay iyo waxyaalihii aan soo iibsaday iyo waxa ii fududeeya ayaa rabaa inaan kuu sheego. Hooyo walba marxaladan way ku jirtaa. Haddaba videogan adiga ayaan kugu talagalay daawanaya iyo gabdhihii hore iila socday way kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Albeed beytukum walbintu bintukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaamu. Halkan waa taqaanaan, meel lii sheegayo ma ahan, waa meeshii yareedoo cagaha igu yaryaraadeen saa usii socday usoo socday. Yaa gabar walba waxaa u malaynayaa waddo ayay leedahay ama hal jid oo gurigeeda ah, jidkaasi ay aada u jeceshahay safarada ay ku gasho, waa isla jidkii waaye. Dukaankaana waa dukaankeena ay ku taqaaneen. Dukaankan waxaan ku doortay waxa waaye lamber 1 horta waa ii dhow yahay, lamber 2na waxa waaye markaan dukaamadii o dhan isku fiiriyay dukaanka iigu jaban ama iigu raqiisan waaye. Ree Holland haddaad tahay dukaankan waxaa la yirahdaa Dirk van Broek ayaa la dhahaa. Haddii wadamada kale aad tahayna ma garan karay inuu ku yaalo, ma umalaynaayo. Dukaankan aad yani uu dukaamada kale uga jaban yahay, siiba Lidlka xataa waa uu ka raqiisan yahay. Waxyaalaha marka aan soo gata aniga waxaa kowkaa oo aan bisha aan soo gataa rabaa inaan kuu sheego. Waxyaalaha aan soo gata bisha waxaa lamber 1 ka ah horta haddii yoogaartiyadan ilmaha haddii aan arko in markaa lasoo jibiyey anoo bishii soo gadaya waa horaan usoo gadaa, laakiin wax badan makuu oolayaan, waa one week waaye, way dhacayaan saa ogtiinba. Subagan oo kale, subaga ilmaha ay roodhiga marsadaan waaye, ilaa iyo 5 xabo ama yacni 4 xabo 5 xabo ayaan bishii soo iibiyaa. Digirahan oo kale waa digiraha maxaan ku rahaa faasuuliyada oo kale iyo digirta fuulka oo kale, iyadan kuwa dhalooyinka ku jira ayaan soo iibsadaa oo maaragtay maalin maalin waxaa jirto ay iskaga quraacdaan ay jecel yihiin. Waxaan hadda aan gacanta ku hayo waa salarka aan salaatada ayaa loogu talagalay. Laba bokis aan iska soo qaataa, bokiskii 3 xaba ayaa ku jira, halkii bokisna ilaa 3 mar ayaad isticmaali kartaa. Waxaa kaloo aan soo qaatay laba caagadood oo ah caagadihii shoko milkiga ilmaha ay ku qasanayeen ama shukulaatada kulul ee subaxii oo kale ama habeenkii isku qasanayeen. Labadaas bokis waa ay ku filan tahay, mararka qaarkood way ka go'daa, laakiin way ku filan tahay. Waxaan fiirinayaa barayska marka saabuunadan waa saabuunada weelka, mashiinka weelka aan ku dhaqo, bisha ayaan hal mar soo iibsadaa. Saddexdan waa isku wada mid, laakiin maarkadada ama shirkadaha soo saaray ayaa kala duwan. Haddii laakiin dhaqitaan noqoto waa isla meeshii. Aniga marka maxaa iga galay mid mee aabahay leeyahay, waxaan qaadanayaa midda iigu maaragtay macquulsan, sida cloroxiska oo kale laba xaba ayaan qaataa. Waxaan u isticmaalaa meesha weelka lagu dhaqona waan u isticmaalaa, waxaan kaloo u isticmaalaa musqulaha. Waxaa iisoo haray bacahan oo musqusha lagu galo. Bacaha musqusha lagu galo haddaan rabo wiigii ayaan ku darsadaa, liannahu meel aan kala dhiga ma hayo, laakiin laba bacood ayaan qaataa bisha oo maaragtay sideed sideed ah. Hadhowti laakiin markii la gaaro maxaa haddii go'do wiig ayaan kusoo daraa. Waxaan kaloo aan wiigga soo qaataa oo alaabta wiigga aan kasoo harin saabuunadan oo ka hadda waa lasoo jibiyey, saa ujeedaan 3 eeraa la siinaya halkii caag. Aaday raqiis u tahay, marka kale ee normaalka tahay waa 5 eero, hadda laakiin waa 3 eero. Maadaama saas ay tahay waxaan soo qaatay dhowr caagadood ayaan soo qaatay. Okay, waa ka faa'iideysi ayaa la yidhaahdaa. Waxyaalahan markaan u baahanahay oo kale aan soo qaadanaya waxa waaye ilmaha waxyaalaha jibiskan oo kale, shukulaatada ilmaha ay cunayaan oo kale, ilmuhu waxbay iskaga baabaahan yihiin, iyagana hore ayaan usoo qaataa. Waxaa kaloo aan soo qaatay kulli waa ujeedaan. Waxaa kaloo aan kusoo darsaday adeega wiigan waan kusoo darsaday si rootigii, fruitskiskii ilmaha ay cunayeen, spinachkii. Waxaa kaloo aan soo qaatay 4 bokis oo cornflakes ah. Waxaan soo qaatay muuskii, waxaan soo qaatay yacni wax walba waan soo qaatay. Way buuxaa baalka hadda wuu buuxaa, laakiin hoosta dhan waxaa ka buuxa waxa weeyaan sokortiyaa ku jirto, waxaa ku jiro saliidiyaa ku jirto, alaab badanaa ku jirto, sharaabka ilmaha ay cabayeena ku jiro. Yacni maasha Allah tabaaraka Allah, waa uu buuxaa, ma fahanteen? Labadaas qaanadood marka aniga waa labada qaanadood ee alaabta aan ku gurto. Saa ogtihiin sida tooneynka oo kale ayaanta dhaweedan waxaan kasoo iibsaday maxaan ku rahda dukaankii xalaalka. Halkan waxaa ii haray oo ii yaalay oo ii haray waxaa kow ka ah bahalada oo maaragtay miyoneyskan caadiga ilmaha ay cunaan talaagada ma geliya, ani halkaana iska gashtaa. Subaga laakiin talaagada waxaan geliyaa waqtiyada kuleelaha oo kale talaagada waa geliyaa, laakiin hadda oo kale waa qabow waaye, inta badan halkaana iska dhigtaa. Hase ahaatee waxaa fiican haddii gurigaaga uu maaragtay, ani guriga hoosaan deganahay, Aaduu gurigeena hoose ugu qaboob yahay, laakiin faleed haddaad degan tahay talaagada iska gasho. Meese yar waxay ku jirtaa waqtigii dharka oo la tijaabinayay, dharkii meesha yaalay oo maaragtay oo wiilasho dhan iyo kii Marwo fanaanada leedahay iyo Ibraahim fanaanadu leeyahay isku xiratay. Waxay sameynaysaa, waxay ku jirtaa, maasha Allah, way firfircoon tahay, inay wax gashatay rabtaa, inay dharka isku tijaabisay rabtaa, waxay rabtaa wax walba inay gashato. Kabaha ani kuweyga gashanay, kuwa aabaheeda gashanay, kuwa walaalaheeda gashanay, adi wax walba waa isku tijaabinaysaa, ma fahanteen? Saa ujeedaan armaajadii waa soo tirtiray, waa soo xaaqay. Armaajadaada markaa bixaysidna waa inaad soo ogaatid waxyaalaha maaragta way shaqaynaysaa. Meeso alaabtii waxay la soo guraysaa Ibraahim. Tiriirkan Ibraahim aa ku qoran alaabta iyo Ismaaciil aa ku qoran, iyagaa ku qoran inay alaabta soo ii keenaan, anna inaan kala xarxareeyo. Haddii maanta waxa u kala xarxareynaya waxa waaye inta badan iyagaa xareeya, aan ku rahda haye kala xareeya. Talaagadana qofaa ku qoran, armaajooyinkana waxaa ku qoran labo qofaa ku qoran. Marka waa la kala leeyahay, ma fahanteen? Alaabaha hawsha waa la kala leeyahay. Maanta laakiin maadaama inii sameynaayo rootiinka inii sameynaya, waxaan jeclaystay inaa aniga aan xareeyaan jeclaystay. Marka gacma wada jira wax ku wada qabsadaana la yiri. Haddii aan la wada shaqayn oo faamilka ay wada shaqaynin oo caruurta ay kula caawin aysan kula shaqaynin, haddii aad tirahda gamekiina iska ciyaara, problemka wuxuu ka imaanaya waxa waaye hooyadii keligeeda noqonaysaa, adna keligaa waa ku dhimanaysaa. Ogaada ani Ibraahim marka ilmaha hooyadu way ogtahay ilmaha isku mid ma ahan. Maasha Allah, ani Ibraahim waxaan ku jeclahay, Ibraahim waxaan ku jeclahay hawsha aniga oo kale waaye. Haddaan wax u darsado isla markaasuu ii kacaya, wixii uu ii qabanayaa, ima dhahayo okay isug iyo waxa ima dhahayo. Kuwa kale meesha ay leeyihiin okay haye haye haye, anigana waqti aan booday oo waxayga aan qabsaday maba aqaani, maba sugi kariba. Meese yar maasha Allah waa soo guraysa alaabta, waa shaqaynaysa, saa ujeedaan. Halkaana iigu soo wadaa wixii, waxay leedahay hooy waa kuwaana waa ku caawinaya. Anigana waqtiyada ay yaryar yihiin aaday u jecelyihin dadka inay caawinaad ay sameeyaan. Hadda fiiri, kanaa kasoo baxay daboolkii meesha ay kasoo qaaday, daboolka meesha loogu talagala way taqaanaa. Ibraahim wuxuu leeyahy ii dhiib talaagada angeliye, waa iskaga tagtay, uu iskaga tegay. Almuhiim maasha Allah, ilmuhu isku mid ma ahan, way kala madax fudud yihiin. Marka waana isku daydaan, ilmaha waa isku daydaan. Hase ahaatee ilmaha ha celcelina. Gabdha waxaa arkaysaa ilmaha hadday wax yar ku arkaan maantana celcelinaya, kaalay soo istaag, yeel, ha taabanin, ha marin, aa ilmaha waxa way kusii waashaan. Haddii aad hooyo cusub tahay ama ilmahaagu ay yaryar yihiin oo ilmahaagu 10 sano ay ka yaryihiin, waxaa ku jiro fiidiyoyaal badan oo ilmaha aan maaragtay tababar ilmaha adfiis badan ayna siinayay, qaabka ilmaha loola dhaqmo, qaabka ilmaha loo koriyo. Please YouTube-ka dib ugu laabo hal sano ka hor fiidiyoyaasha aan soo geliyay. Maasha Allah, wallahi waa ina anfici doonaan abaayaalo. Daawada ilmo qayl waxba kuma laha, canaan wax kuma laha, celcelin wax kuma laha, waxna ma baranaya cunugii, adna waa ku daba dhimanaysa. Marka ilmaha celcelinta badan ka joojiyay please. Saa ujeedaan sokorta saddex xaba ayaan soo qaaday, kafaygana kubashiinahan laba bukisaan soo qaatay, sharaabka ilmihii waa kanaa af shan xabaan usoo qaaday. Saa ujeedaan miyoneyska wixii ii yaalay laba xabaa ii taalay, intii aan kala u baahnaan kusoo darsaday. Bacahaygii waa kana waa soo qaatay. Maxaan ku rahdaa, saabuumnihiina waa kana, carfisadii waa soo qaatay. Carfisadan waxaa laga yaabaa 2 bilood inay haysaa, laga yaabaa 2 bilood inay hayso. Qaababka dharka loogu dhaqda saabuunta walaalyaalo Google gareeya ama YouTube-ka ku qora qaabka loo inta mililiter ee loogu talagalay dharka, inta kiilo loogu talagalay. Gabdhaheena Soomaalida ah caagada saabuunta afkay u geliyaan wash mashiinka, no, saas looma dhaqda dharka, wallahi saa dharka looma dhaqdo. Halkan waxaan ku xareysanayaa waa baking-kii waaye, baking powderkii iyo faniilyadii waa bishaan soo gataa, liifka bishaan soo gataa, waxyaalaha bacaha qashinka saa ujeedaan bishiaan soo gataa, laba xabo laba bacooda bishii igu filan. Ofinka bahasha lagu dhaqaayo bishiaan soo gataa, hal xabaa igu filan. Saabuunta weelka lagu dhaqaayo laba xabaan soo gataa, bisha dhan laba xabaa igu filan. Almuhiim gabar walbaba iyadaa haddii aad saasoo kale aad usoo adeegatid oo bishii hal mar aad soo adeegatid, maasha Allah tabaarakallah, waxaaga way kugu filnaanayaan, waxaaga waxay noqonayaan wax kugu filan oo maaragtay. Xataa xafaayadda bahasha aan uga tirtirayo meeso waan usoo iibiyaa, afar xabaan bishii soo iibiyaa, laba xabo intaan ku xareysanaya, labada xaboo kalena fadhigaa la geenaya, si labadaas xaboo kale hadda loo is isticmaalo, labadan kalena isbaar ay u noqdaan markii kuwaas dhammaadaan ay maaragtay la isticmaalo. Ninkii Ismaaciil ahaa waa kana macayaaskiisii xiran yahay, wuu isagu wuxuu ahaa, maxaan ku rahdaa, wuxuu ku qoran yahay qeybta oo talaagadu ku qoran yahay, xareynta talaagadu ku qoran yahay. Ninyahow yaaskan iska bixi, jaakeetka dhahnaa yaaska reer Holand. Isaga Ilaahay amarkiisa cunugaas wuxuu taagan yahay ma jecla inuu iska bixiyo, iskuulka su ugu yimid waa xiran yahay, mafahante, maba bixinaya. War bixi hooya inaad tirahdid maana, wuxuu ku leeyahay maya iga daa, waa iska xirnaanaya.
Marka maasha Allah, saa ujeedaan halkaas hadda aan sii gelaayo waxaan ku xaraystaa alaabaha nadaafadoo dhan aan ku xaraystaa. Maqaasiin uu ii yahay keedka, wixii nadaafadan ku xaraystaa, wixii caanaha oo bokisyada xirxiran aan ku xaraystaa. Maasha Allah, xaaqimadan ku xaraystaa. Waxa igu jiro mashiinkii dharka aan ku dhaqaya igu jiro, caagada saliida weyn 2da litir ah cuntadaan ku karsanaa, saliid saytuunka ah. Saliidda cadaydana waxaan ku shiilanaa sambuus haddii la shiilaayo, bur haddii la shiilaayo, friid haddii ilmaha loo shiilaayo. Gabar abaaya weydiinis, abaayo ma saliid saytuunka cuntada ku karsataa? Ani saliid saytuunka cuntada ku karsadaa. Saa ujeedaamaba 2 litir waaye, 2da litir bishii way nagu filan tahay, alxamdulilah. Haddii maaragtay eega go-dana cadaydeeda iskaga karsadaa, isma waalo. Laakiin waxaa jirto oo maaragtay sida waxyaalaha la shishiilaayo cadaydaan u isticmaala abaayaalo. Xabadan kalena oo xirana keedaan ka dhigayaa, maqaasiinka yariiskan ku xaraysanaya. Walaa hooyo walbaba iyada say isku micnayso waaye, ama ilmuhu ha kugu bateen ama ilmuhu ha kugu yaraadeen, hooyada muhiimadda waxa waa inay iyadu maasha Allah ee waxeeda maaragtay ee kala habaysan karto, ee kala aruursan karto, ee kala hagaagsan karto, ee waxeeda nidaamsan karto waaye. Ma fahanteen? Marka waxaaga iska nidaamso. Shukulaatooyinkay cunayeen xataa waa usoo qaaday, waa kuwaana loosaskii iyo waxyaalihii kalena talaagadii ku xaraysteen. Intan waa intii meelaha ee maaragtay halkan ay dhiganayeen waaye. Maasha Allah, caleenta halkaa bokis waxaa ku jira umalaynaya dhowr iyo 50 xaba miyaa ku jiro. Way nagu filan tahay, aaday noogu filan tahay. Subagiina waa kan, saa inii sheegaba anu meeshayda qabow waaye, way qabowda armaajada, aaday u qabowdahay. Haddii armaajadaada ay kulusha ama afalay degan tahay, talaagada ku xarayso. Waa walaashii Ruumi Janaal oo ina leh. Haddii halkaa ila soo gaartay videoga, noo leegaree, subscribe-ka noo saar, noona sii share garee. Dhinaca kalena waxaa ku jira baastooyinkii, boorashkii, sokortii, waxyaalihii aan u baahbaahnaa ayaa iigu jiro. Marka maasha Allah tabaaraka aad baa ini salaamaya. Video hadduu ku anfacay iyo leegaree iyo share.